Waa mar kale iyo qaybtii labaad ee taxanaha xaalufka geed quwaaxa ee Puntland ka taagan. Sida aan ku soo tabinnay qaybtii koowaad, waxaan sheegnay in shabakaddii koowaad ay ahayd koox isbahaysatay oo ka koobnaa xubno dowladeed, maskaxdii mashruucan keentay gudaha, xubno saamayn badan yeeshay, saraakiil dowladeed oo laga qaybgeliyey si ay ilaalo uga hayaan mashruuca iyo shakhsiyaad gadaal kaga biiray. Qaybtii koowaad waxaan kale oo ku sheegnay in xilliga uu bilowday xaalufkan uu ahaa sannadkii 2019-kii, balse intii aanu wadnay baarista qaybtan waxaan helnay caddaymo muujinaya in la bilaabay ka hor 2018-kii, ayna jireen iskudayo la doonayey in dhirta lagu dhoofiyo, balse xilligaasi waa uu shaqayn waaye iskudaygaas, kaas oo ay qayb ka ahaayeen xubno sarsare oo siyaasadda ku jira. Mashruuc la sheegay in dowlado qayb ay ka yihiin oo la doonaya in laga fuliyo gobolka Nugaalna ay gabaad ahaayeen, kuwaasoo ilaa maanta aan la fulinin. Su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo qaybtan waxaa ka mid ah: Liibaan yaa kula jiray mashruuca? Intii aannu wadnay baaristeenna waxaannu helnay in mashruucan bilowgii ay la jaanqaadeen in ka badan 10 qof oo ay ku jiraan noocyada kala duwan ee bulshada, balse u badan saraakiil dowladeed, gaar ahaanna xubno leh xasaanad oo haya hadda jagooyin u suurto gelinaya in guryaha iyo gaadiidkooda aan la baarin, kuwo horay u hayay xilal wasaaradeed iyo kuwo hadda wasaaradaba joogaba. Maxkamadda Garowe bilowgii waxa ay abartay waaran soo qabasha oo loo jaray shan ruux. Ilaa maantadan la joogana lama soo qaban xubnahaas. Maxkamaddu waxa ay la kulantay cadaadis xoog leh oo ku wajahan gacan ku haynta kiiskan. Iskuday la xidhiidhay in Liibaan Cali Food oo ah qofka keliya ee loo haya kiiskan loo wareejiyo maxkamadda ciidamada ayaa ah weli a mid socda, iyadoo la keenay eeddaa inuu xiri la leeyahay kooxda argagixiso ee Daacish si maxkamadda ciidamada loogu wareejiyo, sida ay ku doodeen qaar ka mid a ehelkiisa. Dabagalkeenna waxaan ku ogaanay in Liibaan ay la shaqeeyeen siyaabo kala duwan oo qofba door qaabilsanaa xubnaha kale ah. 1, Cabdiweli Seed waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Doorkiisu waxa uu ahaa inuu la sameeyey kormeerkii koowaad, sida aan ku soo tabinay qaybtii hore ee barnaamijkan. Wuxuuna ula safray Ayl iyo Dangorayo oo ka mida gobolka Nugaal. Waxaan ogaanay in bilowgii uu noqday qofka ugu badan ee hawshan ka wada hadleen Food. Seed xidhiidh aanu la samaynay nooma suuro gelin inuu ka jawaabo wicitaankeenna. 2, Cabdiraxmaan Salaad Jawle waa wasiir ku-xigeen hore oo Puntland ah. Sidaan ogaanay waxa uu ahaa dadkii u horreeyey ee Liibaan Cali Food oo xidhan ay isbarteen. Xogta xidhnaanshihiisana wuxuu sheegay inuu uga wargeeyey qaar ka mid a xildhibaanada deegaan ahaan matala Food oo xilligaasi aan ogayn xariggiisa. Jawle oo barnaamijkeenna oggolaaday inuu uga jawaabo su'aalaha dul yaalla ayaan weydiinnay sida ay isku barteen Liibaan Cali Food iyo uu qareemid uu sheegay inuu qareemay isagoo aan aqoon, taas oo bilow u noqon karta in caddayn loo helo eedaha badan ee dul hoganaya.
Niyo horta amar Ilaahay bay ku noqotay inaan anigii Liibaan iyo tiimka guud ahaan xiriirkayagii iyo isbarashadayadii. Waxay la soo hadlay nin awowgay ah oo nin aada u qiimo badana oo la yidhaahdo Axmed Shido. Wuxuu igala soo hadlay in afar nin oo asxaabtiisa ah la xiray. Markaasna asagu cid kaleba maaragtay uma hadleyne, warniyahow ninkii in la yidhaahdo Shaafici oo aan ehelnahay ayaa ku jira raggaas. Marka waxaan doonayaa ninkaas cid hadda u qareemi kadha ma garanayo arrintooda inaad la socoto. Marka waxaan isku baranay xildhibaanadii ayaan u yeeray, qoyskii iyo dadkii markaas xigaalka u ahaay oo budrigayaasha u ahaay, dadkii dowladda ugu jiray ninka odayga ah ayaa kaa soo damiintay oo meeshana ka soo saaray. Ayakana raggii kalena ayakaa lagu soo daray. Markaasaa inaga iskugu kaaya horreysay is arag.
Marka doorkaagu Marka
Intaa ku lug Roolkayga wuxuu ahaa, actually haddaan kuu sheego, war nin baa xiran, halkan ku xiran, xaqa wuxuu u leeyahay hadduu dembiile yahay in cadaaladda la geeyo, asaga iyo tiimkan wada xiran.
Marka ninkaas Marka ninka
Haddii uusan lahayn. Anigu dadkii inaan arrintaas fiiri, inaan u qareemo iyo inaan damiinto waa kala duwan tahay. Dadkii baan ugu yeeray eheliyadda u ahaa, xildhibaanadii.
Waxa marka u xiran yahayna, runta haddaan kuu sheego, geedaha markii la yidhi waa aniga inta baqay cararo xashiishka iyo balaayada mooday.
Jawle, sidee ugu qareemi kartaa qof aadan aqoon oo aqoon hore aysan idinka dhaxayn oo isku marka laga hadlaya saamiga beelaha in isku koonto ahayn? Sidee qareemidaasi sidee ku bilaabanaysa kartaa?
Waa su-aal aada u fiican, Faaraxo. Waxaan ku yidhi waxaa ila soo hadlay ninka odayga. Markii ila soo hadlay aniga, wuxuu u hadleeyey ninkaa Shaafici la yidhaahdo. Shaaficina markaan meeshii tegayoo markii laga soo tago, waxaan kaloo xogahaan bare oo aan maaragtay ka yara warwaray oo meesha ka jiro geedaha loo haystaayo xashiish markii laga soo tago. Shaafici markaan is iri hawshiisa gal oo warso, ayaa waxaa yidhi ninkanoo odayga ahoo maaragtay booska u ah ayaa loo haystaa dartiis.
Cabdiraxmaan waxaa kale oo ay macluumaadkan helmay caddaynayaan inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay isku xidhka Liimaan Food iyo xubno baarlamaan oo ay ku jiraan qaar ka mida guddoonka baarlamaanka, gaar ahaanna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi iyo xildhibaan Raage, ujeedkiisuna oo ahaa in xasaanad gabaad looga dhigo shabakadda. Waxaan ogaanay inay darafyadu halkan ku kala qaateen lacag aan laysku raacsanayn cadadkeeda, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Lacag bixintaasna uu mas-uuliyaddeeda lahaa Cabdiraxmaan Jawle. Cabdiraxmaan waxaan hor dhignay sababta uu xidhiidhkaasi ugu sameeyey maxbuuska xidhan ee Liibaan, xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka ku jira iyo Liibaan Seef oo ah agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda deegaanka, wuxuuna ku jawaabay.
Walaalow, Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Xaasha lilaahi, xaasha lilaahi. Arrintaasu mana dhicin, mana dhici doonto, wax iga suurtoobana ma aha. Waxa weeyaan waadna ogaan doontaayo, anugu hadda qareen baan qabsaday. Aragtay hadduu Ilaahay idmo arrimahaas meeshaan anugu kaga jiray iyo positionkayga waa sida aan u sheegay. Runtiina isma lahayn waa arrin suurtoobi karta maantay in qof sidaa loogu jimici karto oo intaa leeg laga galo.
Barnaamijku waxa uu xaqiijiyey in Jawle uu Liibaan Cali Food siiyey lacag dhan $10,000 maalmihii xabsiga laga soo daayey kadib. Lacagtaasi waxaa lagu kala qaatay waa su'aal aan weli jawaab cad loo haynin. Jawlana waxa uu ku soo koobay dood badan kadib in wax badan ay dhex mareen.
Aniga waxaan hayaa wax kasta transactionkeedii.
Ha, laakiin ma jirtaa?
Hawshaas siday ahayd.
Jawle, waxaan rabaa inaan ogaado.
Fiiri, fiiri, Faarax, aniga qofka markii la leeyahay waa eedaysane, ma ahan dembiile. Waxaad arki kartaa aniga iyo ninkan odayga ah wixiina dhex maray waa wax cad oo ma aragtay roolkeyguna intaas uu ku ekaa.
Waayahay, waxaan rabaa arrintan specific inaan usoo degaan rabaa, tan arrintan dhaqaalaha ku saabsan, arrintan dhaqaalaha ku saabsan.
Arrinta dhaqaalaha total wax ka jira, walaal, ma jiraan.
Marna ma dhicin?
Maya, wax transaction ah oo asagii aniga ina dhex maray waa wax la wada hayo, ma garat?
Inaad lacag dayna siisay adiga oo sinaba uma dhicin haba yaraatee.
Fiiri, arrintan ninkan meesha hawshu ku jiray iyo lacagtaas ayada ah oo hadda haddii laga hadlayo marna uu soo qaadin isagu, oo hadday timaado ma aragtay wax iswaafaqsanaan kara totally ma aha.
Ha, laakiin ma jirtaa weysaas?
Hal arrin aan la wada ogeyn aan kuu caddeeyo, wasaaradduna aysan marna sheegin iyo xeer ilaalintu. Liibaan hawsha u xil saarnaa, walaalow.
Shatigii ma aadin weli, waxaan dul taagnahay kiiskii lacagta. Cabdiraxmaan iyo Liibaan wax lacaga oo dhex martay oo transactionna ah ma jiraan. Weliba lacagta 8,000 ilaa 9,000 udhaxaysa inaad siisay oo adugu aad caadi u siisay ma jirto? Haa iyo maya ayaan kaa doonaya, Cabdiraxmaan.
Fiiri, fiiri, ina adal Faaraxow, waxaan ku yidhi aniga qareen baan u qabsaday arrintaas. Midbaan kuu sheegayaa, lacagtaas transactionka ah waa wax cad oo la hayo oo ma aragtay laga leexinayo wadadeedii, dadkuna aysan sheegi karin.
Ma jirtaa, ma jirtaa mise ma jirto?
Ka badan baa jira. Yaa bixinaya? Anigaa bixiyey. Maxaan u bixiyey? Wasaaraddu waa ogta.
Ka badan lacaga oo aad kiiskan adigii Liibaan wadaagteen ayaa jira, sax?
Maya, wadaag lama yidhaahdo. Anaa bixiyey baan ku yidhi. This is investment and I have a right to invest.
Intii aan ku jirnay dabagalkan waxaanu kala helnay.
In Faysal Cali Food oo la xiray ay damiinteen soona daayeen xubno kale ah wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, xildhibaan lagu magacaabo Faysal Cumar iyo wasiiru dowle ka tirsan xukuumadda Yuusuf Maxamed Dhado. Saddexduba waxay isku deegaan ka soo jeedaan Food. Doorkooda ilaa maanta ma cadda, lamana yaqaan inuu ku kooban yahay soo daynta iyo in kale. 3, Naciimo Jaqalood waa mid ka mid a ganacsatada qaadka ee Garowe. Waxayd ka mid ahayd dadka la eedeeyey, maxkamadduna ay amartay in la soo xidho. Doorkeeda eedaha loo haysta waa inay karaysay guryaha Garowe. Sidaasoo kale macluumaadka aan ogaanay ayaa ka dhigaya inay madax u noqotay ama qaadatay mashruuca geed soo jarista ee degmooyinka Burtinle iyo Boocame, iyadoo kan Burtinle howlgelisay qaar ka mida dad ay ehel yihiin. Naciimo oo aan isku dayo inaan la xidhiirno ma aanan helin. 4, xildhibaan lagu magacaabo Sulum Sulum oo ah mudane baarlamaan kana tirsan golaha wakiilada Puntland. Waxaan ogaannay in uu Liibaan siiyey baabuurkiisa gaarka iyo ilaalada si aan loogu baarin dhammaan goobaha uu marayo ee laamaha ammaanka. Xildhibaan Sulumsulum oo aan la xidhiirnay waa uu ka gaabsaday inuu barnaamijka la hadlo. Xildhibaan Raage oo laga soo doortay gobolka Karkaar waxaa la isticmaalay xasaanaddiisa sida aan ogaannay, isagoo ay ku maqan tahay isna adduun dhaqaale oo kooban. Waxaana soo howlgeliyey sida aan ogaannay Cabdiraxmaan Jawle oo ka soko inay qoos wadaag yihiin, haddana mashruuca ay qayb ka ahaayeen, inkasta oo uu Jawla dafiray gebi ahaanba inay wax ka jiraan arrintaas, waxaana uu sheegay inay tahay mid la doonayo in sharafta mudanayaasha baarlamaanka ee ay isku deegaanka ka soo jeedaan lagu dhibaateeyo. 6, Xafse Maxamed Ciise Bamban. Waxa aannu xogaha helnay ay caddaynayaan inay qayb ka ahayd mashruuca, gaar ahaanna ay hadda haysaba gaarigii Liibaan iyo dhammaan xogihiisii gaarkaa oo dokumentigiisa ay ka mid yihiin. Waxay kaloo macluumaadku tilmaamayaan inay door ku lahayd dhir laga jaray deegaanada Ayl iyo Dangorayo, marna ahayd lacag bixiyaha qaabilsan lacagta reer miyiga la siiyo, waxaana dhowaan soo gaaray lacag ka badan $30,000 sida ay tilmaamayaan macluumaadku. Waxaan kaloo ogaanay in Xafsa iyada iyo koox kale oo ay safarka ku weheliyeen markii la qabanayay Mister Food oo ah eedaysanaha keliya ee ilaa hadda u xidhan Puntland xaalufinta geed quwaaxa iyo dhoofintiisa. Xidhiidh aan la samaynay Xafsa way diidday inay si faahfaahsan uga jawaabto xogaha barnaamijku helay iyo eedaha iyada ku wajahan. Waxaanse ka soo xiganaynaa qayb ka mida wadahadalkiina dhex maray oo ay oggolaatay inaan baahinno.
Walaal, waxaa sheegaysaa ma garan mayo, mana aqaani waxa ka hadlaysa.
Ha, ma garanaysa nin la Liibaan Califood?
Ma aqaani, haa.
Ha, waxba kama garanaysid?
Haa, waxba kama aqaani.
Dhir oo laga jaray Ayl iyo Dangoray iyo waxaas marna saameyn kumaad yeelan?
Ma kulihi, walaal.
Ha, laakiin waxaan haynaa xog tilmaamaysa in gaari uu leeyahay, teleefanadiisi iyo documentigiisi ninkaa xiran oo dhan ay gacantaada ku jiraan, oo lacag sidaas oo kale ee 35,000 gaaraysa ay gacantaada ku jirto. Waxaasoo dhan waa been miya?
Xogta lagu soo siiyey way khaldan tahay, walaal, haa.
Marka midda saxan?
Informationna kuma siin karo kowdha, wax xogta lagu soo siiyeyna way khaldan tahay.
Sax.
Wax inta dhaafsan ma hayo. Teleefon inaa igala hadashid waa khalad, kowdhe.
Sax.
Xogta aad raadinaysid xogna kuma siin karo, wax yacni information aan hayana ma jirto, wax dheer intaa ma hayo, walaal.
Totally kiiskaas waxba kama garanaysa adiga min bilow min dhammaad?
Waxba kama garanaya, haa.
7, booliiska Puntland. Aafada xaalufinta iyo dhoofka geed quwaaxa waxaa kale oo qayb ka noqday qaar ka mid a laamaha amniga ee Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal. Waxaan helnay xogo tilmaamaya inay qaateen lacag laaluusha si aan loo qaban shabakadan, taasoo wejiyo badan lahayd, mararka qaarkoodna ay wargeliyeen iyadoo laamaha amniga qayb ka mida ay ku daba jiraan kooxda. Taliyihii saldhigga Garowe ee xilligaasi, Cabdulaahi Cali Wadaad oo loo yaqaano Qoob, oo hadda xilkaasi laga qaaday, ayaan hor dhignay eedaha booliiska xilligiisii loo jeedinayo iyo doorkiisii dhacdadan. Inkasta oo uu diiday waraysi faahfaahsan, waxa uu sheegay inuusan idan u haysan, haddana waxaana dhex maray xogtan kooban.
Afaf xumaa haystaa dhinaca hadlo, waayo idinku hay'ad baarisna ma tihid oo warbaahin baa tihid, baa tahay moogta. Hay'ad baarisna ma tihid, maxkamadna ma tihid. Marka eed aana gelin haddaad baarisid oo aad aniga ii jeedayso, mas-uuliyaddeeda qaybtaada qaadanaysa, mas-uuliyaddeeda waa yeelanaya.
Hadda maad iska difaacdo, aad u tiraa lug baan ku lahaa iyo kuma lihi?
Ma kumeli, anaa haddana ba kuleeyahay, mana ku yeelan karo, waayo aniga sarkaal dawli sharci ilaalin baan ahay, maogta? Marka meelna kagama yeelan karo dee sabab aan mid dambiilaha anu aan raadinayo islaam aan uskiyo aan islaamu soo qaado, wax dhici kara maaha.
Ha, ninkaana ma taqaanid adu weligaa maad la kulanta, maaragta?
Maya, aniga taliya saldhig baan ahaa, saldhigaa lagu soo xiray. Xilligaa aqoon ka horeysa umaana lahayn. Kadib saldhig uu ku xirnaa, saldhigga waxaa lagu sidaayay sifo sharci oo amar baa anagu sii deynay, saldhigga kaga sii deynay. Marka intii dambe oo lasii daayayna dee wax kaleeto oo
Ha, marka amarkaasi Amarkaasi
amar xiriir gooni aan ma jirin.
Amarkaas marka yaa idin siiyey, idinkaa kusii dayseen?
Amarkaasi dabcan ciddii shaqada xaq u lahayd baa cid madaxa si tooska loo xukuntay baa bixisay.
Adiga marka shaqadan lagaagama qaadin wax ku saabsan kiiskan oo haba yaraatee ah taas?
Shaqada anigu anigaa codsaday in layga bedelo. Marka wax quseeyo kiiskaas wax lagu kulahaa ma ahayn. Adiga ka horna maba maqal cid sheegayso leh kiiskaas mataqaana lagu eedeynaya.
Qofka sideedaad waa Liimaan Maxamed, waa agaasimo waaxeedka waaxda qorshaynta ee wasaaradda deegaanka. Magaciisa ayaa ka soo dhex muuqday shabakadan eedaysan. Maxkamadda ayaa u jartay warqad soo qabasho, balse lama fulin. Xiriir aanu la samaynay ayaan weydiinay inuu garanayo Liibaan Food iyo in kale.
Wallaahi ninkaas anugu aqoon aan u leeyahay oo ma jirto badan. Wax aan ka ahayn intii markii ugu horreysay aan arko, annaga oo meel joogna buu nin asaga ay isku Xaaf macnaha isku cid yihiin buu u yimid. Kadib hadduu meeshii yimidna waa markii ugu horreysay aan arkayo. Telefoonkiisuu watay oo sawiro marka buu dadka tusayey geeda iyo waxaas. Wuxuu leeyahay meelahaasi Afrikaan ka imid oo geedahaanaan rabaa inaan dhoofiyo. Markaasaan waxaan ku yidhi, war arrintaad ka hadlaysay inay dembi tahay miyaada ogeyn oo aad dembi ku jirtin? Adigu xoogaa sheekadii baa naga kharaaraatay. Nimankii dhalinyarada ahaa ee nala joogay baa adiga nakala dhex adu hadalka halkaas ku nimaan is aqoonaya. Waa maalin suukaa horreysay intaas markay ahayd. Kadib baan waxay ahayd markii hore oo la xirayay, waxaan u malaynayaa February meelahaasna laba jeer baa ninkaan la xiray, moogta? Adiga laba jeer baa la xiray. Taarikh waa iga khaldan tahay, laakiin markii hore oo maalmi markii la xirayay maalmo ka hor bay ahayd. Waa soo xaqiijinaya, laakiin waa soo heli karaa date.
Liibaan sida uu sheegay si ka duwan ayay tilmaamayaan xogta aanu helnay, taasoo ah in isbarashadooda kadib ay bilaabatay wada shaqayn muddo socotay iyo isla jaanqaad wanaagsan. Liibaanna uu ahaa mas-uulka wasaaradda deegaanka dhinaceeda ku matelay qorshaha xaalufka iyo dabargoynta deegaanka, laakiin isagu waa uu diiday inuu tallaabadan qayb ka noqday.
Wax ka jira mala. Haddii lasoo helo cid anigu aan kala hadlayo irigeeda sii daaya, dee waa la keeni karaa, laakiin wax ka jira ma jiraan, waa been abuur. Maadaama anigu aan ninkaan dee riboodkiisa keenada soo qabtay, waa iska garan kartaa qof dee wuu aarsanayaa qofku ama wuxuu ka jawaabayaa wixii waa aargoosi. Waxaan ma garatay eedayntaa ninkaan iisoo jeeda.
Sidaasoo kale Liibaan Maxamed Faarax ayaa xoguhu tilmaameen inuu qayb ka ahaa isfaham shuraakeed dhex maray Jawle, Food, Cabdicasiis oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo laba mudane oo ka mida golaha wakiilada, yoolkuna ahaa in xasaanadooda la adeegsado.
Wax ka jira male. Cabdicasiis weligeyna isma arag, xataa hal meel maanaa wada fadhiisan, ma garad? Xataa isma naqaan Cabdicasiis oo dee inuu guddoomiye baarlamaan yahay ma ahane. Xataa dad dee media inaa iska aragn si caadiya isu yaqaan xataa ma lehin, ma garad? Haddeerna waa weydiin kartaa si caadiya dee sidaas dadka kore oo inuu asna dee ma ahane nimaha xataa isnaqaano si hoose xataa isu naqaan ma ahan. Waxa weeye baarlamaanka ninka Cabdicasiis aa sheegaysid, ma garad?
Dhammaan barnaamijka intii aannu ku guda jirnay waxaannu helnay macluumaad faahfaahsan oo la xidhiidha dhacdadan, gaar ahaanna xaalufka iyo ka ganacsiga geed quwaaxa ee Puntland oo gaaray halkii ugu sarraysay. Maxkamadaha Puntland, gaar ahaana maxkamadda Garowe, ayaa weli wada dhegaysiga barnaamijka, waxaana la filayaa in barnaamijka marka uu dhegaysigu dhammaado ay go'aan soo saaraan. Laakiin go'aan kasta oo la soo saaro waxaa weli hor yaalla su'aalo waaweyn oo ka jawaabidoodu go'aankaas ay u baahan tahay. Kooxaha shuraakada ee geed quwaaxa waxaa kale oo aan ogaanay inay ku mashquulsan yihiin dabargoyn kale oo ah deegaanka, kuwaasoo saamayn culus reebi doona, gaar ahaana ka ganacsiga xayawaanaad kala duwan oo laga dhoofiyo gudaha Puntland, taasoo ah aafo weli socota.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.